Khulaasatu Nuur Yaqiin ayaan kusoo guda jirnaa. Siiradii Nabiga caleyhi salaam ayaan isla bilaabnay. Darsigii labaad ayaan maraynaa. Darsiga labaad laba qodob oo muhiim ayuu ka hadli doonaa. Bismillaah. Darsiga labaad marka wuxuu ka hadlayaa cashirka labaad laba qodob oo muhiim ah. Maxay kala yihiin marka? Nasabuhu, nabiga abtirkiisa, wa wafaatu waalidihi, geerida aabihiisa ayaa wax ka taaba doonaa ama ka hadli doonaa. Lambarka koowaad muxuu ku dhahay? Waaliduhu, nabiga aabihiis, Cabdullaahi, Cabdullaahi allaha, bin Cabdimudalib, Cabdimudalib wiilkiisa ahaa, ibn Haashim ibn Cabdimanaaf ibn Qusay ibn Kilaab. Nabiga abtirkiisa xagga aabaha waa kaas, yacni aabihiis allah Cabdullaahi, awowiis yaa waa Cabdimudalib, awowihii labaad yaa Haashim waay, awowihii saddexaad yaa waa Manaaf waay, awowihii afraad yaa waa Qusay waay, awowaha shanaad yaa waa nabiga calayhi salaam Kilaab. Wa ummuhu, hooyadiisna Aaminatu binti Wahab, Aamina la dhahaa. Wahab muxuu nabiga sal Allahu alayhi wasalam u yahay? Awowihiis xagga hooyada waay, ibn Cabdimanaaf ibn Zuhra ibn Kilaab. Fatajtamicu, way kulmaan, ummuhu, hooyadiis, maca waalidihi, marka aabihiis loo fiiriyo, fii jaddihi alkhaamis, nabiga awowihiisa shanaad ayay ku kulmaan, wa huwa Kilaab, Kilaab. Walaqad xaqee tuwafiya, waa la oofsaday, waaliduhu, nabiga aabihiis, wahuwa oo nabiga oo fii badni ummihi, caloosha hooyadiis ku jira, yacni nabiga oo waxa waay adduunyadaba imaan uurka ku jiro ayuu aabihii dhintay. Wa cumruhu, aabaha da-diisa wuxuu ahay 18 sana, 18 sano ayuu jiray. Wadufina, waa lagu aasay, bilmadiinati, magaalada Madiina lagu aasay. Walam yatruk, uma uusan tagin, lahu, nabiga, shay-an, shay oo min almaali, xagga maalka ka jiro, yacni maal ama wax hanti ah oo nabiga u dhaxlo Cabdulaahi oo nabiga aabihiis ah uma uusan tagin wiilkiisa. Sababta maxaa waay? Hanti ma uu lahayn. Idan meesha maxaa ka arkaysaa nabiga sal slam nolol adag inay sugaysay oo ah aabihiis inuu dhintay oo agoon yahay. Aabihii hanti kama tagin, haddana aabihii da-yar uu ku dhintay, taasoo ah hooyadiina iska da-yar tahay. Marka nolol adag ayaa sugaysay calayhi salaam. Waan gaari doonaa insha Allah. Mar labaad hadaa kusoo celiye: nasabuhu, nabiga abtirkiisa, wafaatu waalidii, geerida aabihiisa. Kow, waaliduhu, nabiga aabihiis, Cabdullaahi ibn Cabdimudalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf ibn Qusay ibn Kilaab aa lahaa. Nabiga sal alay slam aabihiis waa Cabdullaahi, Cabdimudalib aa sii dhalay, Haashim aa sii dhalay, Cabdimanaaf. Kan labaad maxaa waaye? Umuhu, hooyadiis, Aaminatu, Aamina waaye, binti Wahabin ibn Cabdimanaaf ibn Zuhra ibn Kilaab. Fatajtamicu, way kulmaan, umuhu, hooyadiis, maca waalidihi, aabihiis markii loo fiiriyo, fii jadihi alkhaamis, awowaha shanaad oo nabiga sal alay wasalam ayay ku kulmaan, wahuwa awowahaasan Kilaabun, Kilaab waaye. Walaqad xaqiiqay tuwafiya, waa la oofsaday, waaliduhu, nabiga aabihiis, wahuwa nabiga oo fii badni ummihi, calooshii hooyadiis ku jiro. Wa cumruhu, nabiga aabihiisa da-diisa wuxuu ahaa markuu dhimanayay 18 sana, 18 sano ayuu jiray. Wadufina, waa la aasay, bilmadiinati, magaalada Madiina lagu aasay. Walam yatruk, uuma uusan tegin, lahu, nabiga looguma tegin, shay-an, wax oo minal maali, hanti ah, wax hanti ah looguma tegin. Su-aalahan marka maxaa waaye? Maanasabuhu, nabiga abtirkiisa maxay tahay? Min jihati aabihi, xagga aabihiis markii la fiiriyo abtirka sheeg. Maanasabuhu, abtirka nabiga abtirkiis muxuu yahay? Min jihati ummihi, xagga hooyada markii la fiiriyo. Fii ayi jadin, awoohe ee tajtamicu ku kulmaan, umuhu, hooyadiis, maca abiihi, marka aabihiis loo fiiriyo. Mataa, goortee, tuufiya, uu dhintay, waaliduhu, nabiga aabihiisa? Ayna, xagee, dufina, lagu aasay, waxaan dhahay nabiga aabihiisa? Su-aalahaas jawaabahooda lagaa rabaa. Khulaasada cashirka aan qaadanay markii lasoo kokoobo, wuxuu ka hadlayay abuuhu waxaa la dhahaa nabiga aabihiisa Cabdullaahi ibn Cabdimudalib, Cabdullaahi ina Cabdimudalib oo nabiga awoohiisa ah, abtirkiisa xaggaas ayuu kusoo koobay. Wa umuhu, hooyadiis, Aamina binti Wahab aa la dhahaa. Yaltaqi, way kulmaan, nasabuhumaa, labadooda markii fiiriya abtirka, fii jadihi, awowaha oo alkhaamisi ee shanaad xaggan aabaha oo nabiga marka loo fiiriyo. Maata, wuu dhintay, abuuhu, nabiga aabihiisa wuu dhintay, walxaal huwa oo fii badni ummihi, caloosha hooyadiisa uu ku jiro ayuu aabaha dhintay. Khulaasada cashirkeena waa intaas. Waa idinkaga soo daahay, waa ogahay xalay xogaa yar waa mashquulay. Insha Allah igu dulqaata haddaa idinka mashquulane. Inta badan waxaa waaye anigana ardayaan ahay, inaa igu cudur daartaan isku daya. Waxaa waa xilligii ugu adkayaa marooyaa, master ayaan ku jiraa, cashiradii iyo wixii dhan way isdaba yaalaan. Marka igu dulqaata insha Allah. Idinkana like-ta saara, siina share gareeya, asxaab badan sii gaarsiiya.